Waddankiina kusoo laabta, waddankiina imaada, dadkiina caawiya. Maanta ummaddeena maanta noo baahan. Waxaan aaminsanahay maanta dalkeenna maanta oo maanta Soomaaliya inta maanta joogaan inaan kor u qaadi karno ama wax u qaban karnaa. Maanta aaminsanahay haddaan isku xirnaano. Wallahi been kuu sheegaya, maanta Soomaaliya ka tag, maanta laabta mar maanta ma rabo inaan laabto, ma doonayo.
Mandela waxaan abtigiis, waa nin kusoo dhex jiray isboortiga, laga yaqaano waddanka Ingiriiska, aad looga yaqaano.
Maxamed Axmed Xasan Mandela wuxuu 30 sano ku noolaa waddanka Ingiriiska, isagoo bare ka ahaa iskuul lagu barto kubadda cagta iyo sidoo kale xirfadda jirdhiska. Muqdisho ayuu kusoo laabtay si uu u caawiyo dhalinyarada jecel mihnada ciyaaraha kala duwan, gaar ahaan kubadda cagta.
Waxaa dhalinyaro badan waxaa arkay oo maarata dhibaato haysato oo maanta maaragtay hooyo aabba maanta haysanin. Qaar waxaa arkay badan maanta qabsanaynin oo magaalada maanta jooga oo maanta wax loo qabtay aanan jirin. Soo dhalinyarada maanta maarata caawin u bilaabay, dharaan u soo iibiyey, coin u keenay, chain almita u bilaabay, sallaxaan ka dhiibaa, waan iska bixiyaa. Maantana waxaan u sameeyey kaaba u sameeyey ayagoo afar koox maanta ah. Maantana kaabka waa arta maanta inta qof maanta iskugu maanta arkaysa.
Ciyaaryahanka hore kooxda Batroolka Maxamed Cabdille Maxamed ayaa bogaadiyey soo laabashada tababara Mandela, isagoo qurbo joogta ku ammaanay doorka wanaagsan ay ka qaadanayaan horumarinta ciyaaraha dalka.
Mandela waxaa waxyaaba wax fiican nagu soo kordhiyey. Ma jirin koob la dhigo oo meeshaan la dhigay ma jirin. Saad aragteen, ciyaarku waa isbalansan jireen, iska dheeli jireen. Maanta waxaa ka muuqato qalab iyagoo wato oo nidaamsan oo magac ku qoran oo lambarkii ku qoran yah iyo koobkii iyo waxay arkaysaan iyo biladihii oo ugu talagalay iyo waxa dhiirigelinta oo dhalinyarta oo siiyey xaafadda Hodan, gaar ahaan Siigaale oo aragteen. Qurba joogta waa dad oo hadda oo kusoo biiray inay waddanka ee wax keenaan, ganacsi, sports, wax kasta. Waa aragteen, waxaa yimaadaan kooxaha oo dibadda ka yimaado. Intaas waxay ku tusinaysaa dadka reer isboorti ahaay in ay jecel yihiin dhalinyarta hadda soo baxaysa in ay kor soo qaadaan, ay garaadkooda iyo cayaarahooda iyo horumar gaarsiiyaan.
Mandela wuxuu aaminsan yahay haddii uu sii wado arrimahan in mustaqbalka uu soo saari doono xirfadlayaal aad u wanaagsan, kuwaas oo kaalin wacan ka qaadan kara guulaha waddanka.
Dhalinyarada maanta oo maanta inta maanta aan ku arkay, qaar waxaa jira oo badan oo maanta laacibiin ah oo kuwa maanta qurbaha jooga maanta ka fiican. Baa dhibaatada haysta waxay tahay qaar loo inta badan maarata kabana ma haystaan, dhar ma haystaan. Ba saas ay tahayna haddaa aragtay ciyaar, haddaa aragtan ciyaar waxay ciyaaraan qurux badan oo aad u qurux badan ay ciyaaraan.
Ciyaartooyda nasiibka u helay inuu gacanta ku dhigo macalin Mandela ayaa inoo sheegay inay wax badan ka barteen.
Macalinkeena xag faa'idna wax badan micnaha inta lagu soo koobi karin. Fursado badan buuna siiyey, aalamiitoona siiyey, meelo badan buuna geeyey, koox badan oona soo siiyey, meelo badan oona geeyey. Maasha Allah, awaalkiisa inta lagu soo koobi karo. Kaban gaday, sigsaano, geedihii lagu aalmiteynayey, funaanadooyin, buumooyin, maasha Allah. Soo hadda wax micnaha inta lagu soo koobi karo awaalkiis maahan.
Fursad weyn uuna siiyey oo kusoo gaarnay heerkan, wuxuuna iskaga kulmiyey inaan bulsho soo dhexgalno oo soo dhexgalno bulshooyin badan. Oo meeshan waxaa loo imaaday in la dheelo kulan saaxiibtinimo ah. Maanta waa guuleysanay, walaalaheeda kalena oo guuldareystayna maalin kale ay guuleysanayaan. Guul kaleeta heerkan maku simno, waxay gaaraysaa guulal badanaa loo socdaa. Adduunyada meeshan maku oko, mar walba waa in la dadaalaa.
Saaxiibada macalin Mandela ee kale ah Cabdulaahi Gacal Axmed iyo Yuusuf Yuusuf waxayna sheegeen in Mandela oo kale ciyaaraha Soomaaliya muhiim u yahay, sidoo kalena looga faa'iideysan karo qeybaha jirdhiska ee qaramada kala duwan ee Soomaaliya.
Mandela aad ugu faraxsanaa inuu Xamar imaado. Waa nin waxtar ah, macalin waaye sportiga kubadda cagta, arbiter waaye oo referee oo rasmi ah iyo macalin oo jirdhiska. Runtii wax badanaa soo shaqeynay markuu macalinku ah kooxda Alhijra oo North London ilaa Norway aan soo tagnay. Ninkan kooxda koobka guuleysatay isaga iyo Rabiic.
Waa nin dadaal badan, waa nin jecel inuu niyadda u dhiso. Insha Allahu tacala inta wuxuu yidhi markaan sheekaysanay, waddanka waa soo guura, intaan soo degaya insha Allahu tacaala programmo badan oo sportan ka sameynaa u dhahay, saddex, afar, shan tiim oo kuwan ka waaweyn, kuwan yaryarkaa iyo saddex ka waaweyn in dhiso rabaa insha Allah future-ka.
Tababare Mandela wuxuu qabaa aragti ah haddii dadka wax ku bartay qurbaha ay kusoo laabtaan waddanka, ay muuqanayso rajo wanaagsan oo dhinac kasta ah.
Waxaan muuqanaya, waxaan u baahannahay kuwa qurbaha jooga inay waddankooda imaadaan. Maanta Soomaaliya maanta waa imaadeen, mar Soomaaliya ugu dambeysay. Wallahi been kuu sheegaya, maanta Soomaaliya ka tag, maanta laabta mar maanta ma rabo inaan laabto, ma doonayo. Waddankiina kusoo laabta, waddankiina imaada, dadkiina caawiya. Maanta ummaddeena maanta noo baahan. Waxaan aaminsanahay maanta dalkeenna maanta oo maanta Soomaaliya inta maanta joogaan inaan kor u qaadi karno ama wax u qaban karnaa. Maanta aaminsanahay haddaan isku xirnaano.
Sanadihii u dambeeyey waxaa waddanka kusoo laabanayay macalimiin Soomaaliyeed oo soo bartay noocyada kala duwan ee ciyaaraha, iyagoo casharo iyo dhiirigelin siinaya ciyaartooyda kubadda cagta, koleyga iyo qeybaha kala gedisan ee isboortiga. Waxaana arrintan soo dhoweeyey bahda isboortiga.